Waxaa soo mari lahaa maanta. Soo dareenka toos u taabtaa fiican.
Dareenka toos maxaa u taaban kara markaa?
Toos waxa u taaban kara, ma garanaysaa? Hadda wadaamada iyo waxaan aa ka sheekeynaysiin, gabadha kuguma dareemayso.
Ah, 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 ah. No.
Yacni wadaan iyo balaayo iyo waa geel iyo la waraabinayo iyo howlahaas ay u geli.
Waan gartay.
Laakiin marka dhahdo qof iyo balbalaata, maasha Allah.
Balbal.
Wallahi. Waa diyaarsanta marka.
Oo loola jeedo balbal Maxaa loola jeedaa?
Balbal waxaa waayey camba camal kare.
Nafahansi annaga ila qoodhi xaraam maska
Yani qoftan way karkarta waay in laga goosto uma Haa, balbal waa kartay.
Marka waad kartaydaasi gabadha. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena xiisaha lahaa ee ka dabagalka dhaantooyinka iyo falanqaynta hidaha iyo dhaqanka, oo aanu kusoo qabanay dhaanto cusub oo ay wada qaadayaan Idil Ayruush, Idil Bashiir iyo sidoo kale Xasan Yare. Waxaa garabkay midig fadhiya saaxiibkay Nuux oo halkan ku matali doono ninkii baarqabka u ahaa shay wallaahiga ama wakiilka ama madaxweynaha wax kasta u ahaa ayuu maanta wakiilka sii yahay oo halkan u fadhiya. Nuux, soo dhowow, waa marka koowaad oo channelkeena si rasmi ah uga soo muuqato.
Horta nin waa mahadsanta si wallahi haddaan nahay oo maanta abwaankeeni weynaa horta waa naga maqan yahay.
Haye.
Anaa maanta kuma tali doono.
Waa saas, abwaankiina weynaa waa kii.
Haddaa la imaato wax aan iskeenaynin oo macquul ahayn nin mogta waa abwaanada wax ama oon dhici karin ay sheegaan been waay waxaas waa adduunye aan jirin.
Hor buu usoo taagay, hor buu usoo taagay. Maanta Cukaash ba aad ula soo dardaarmay bal ukaadiya xir. Haye, haddaad la imaato waxyaabaan macquul ahayn.
Waxaa is qadanayna haddaan la imaato dee waa dan baan u diidaynaa.
Waad la noqonaysaa.
Annaga beenta ma naqaano.
Waryaha Cukaash aad buu kuusoo dardaarmiyey.
Haa, aad iyo aad.
Ku faraad kowga arrintaa riddi.
Waxaa macquul ahayn ma u aqbali karno.
Waayahay, wixii say wallaahi oo halkaa kaaga dhex muuqdana annagaa iskale baad leedahay.
Sax.
Waad sheeganaysaa.
Diyaar waa.
Laakiin haddaad sheegan weydo anaa qaadanayo wax dhan qaam raam.
Wadnaya ku sawiraya kuweeshado, wadnaya ku sawira.
Wadna yaa kuu sawira, yaa ku weheshado, wadne yaa kuu sawira.
Ilaahay baan kuu dhaariyey beentan bal fiiri.
Haye.
Wadna yaa kuu sawira.
Ah, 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 ah. No.
Wadna la sawirayo oo buuggii sayniska lagu sawiri jiray. Ya waxaa laga waheshanaya maxaa ah? Waa wadnada waxaas. Midda kaleto waa sawire. Bal hadda adi wadna yaa kuu sawira, islaanta lagu soo xergeliyey waaba islaan dhimataba.
Wewe wacha wewe. Wewe.
Been in loo sheegay way arkaysaa.
Haddii say wallahi maan been kasoo gaarnay iyo jacayl iyo loof laga dhex bixiya fallaar iyo wadna la sawiro, waxaas idinka hawsha idinka iska lahaaya, ma noo boodaysaa?
Waxaan kuu sheego.
Ha, war baltan oo kale.
Yacni markii loofka oo baasha uu ka dhex baxayso
Fallaarta.
Fallaarta ka dhex baxayso. Waxaa laga wadaa xanuunan qalbiga ka dareemaya waay. Yacni waa wax laakiin loof la sawiray Waran baa igu taagan waay.
Waran baa igu taagan camal. Haye.
Yani xanuunkaad dareemaysaa markaas mugta sawirkaas oo kale waa la qaadan karaa hadda, laakiin wadna la sawire dee ninkan beenuu sheegaya.
Wadnuhu sawirayaa, deedna ayadii baa macnaha ku dhex sawiran, wadnaha laftirkiisu ku dhex sawiran yahay. Marka yaa kugu heshado mar oo wadna yaa kuu sawira.
May. May.
Science meesha book science haysta laga soo.
May, ila fiiriya, wadna yaa sawira buu dhahay ninkan.
Haye.
Kuna weheshaduu dhahay.
Haye.
Moo Soo mu dhihin?
War bal ile ha.
Muu dhihin wadnahayga inaan kuu bixiyo iyo afaarahaas iyo
Waxyahayga ku taba waayirada jidhkiyo waxyahayga ku taba.
Waxay tidhi waayirada jirkiyo waaxyahaygaa ku taba, waayirada jirkiyo waaxyahayga ayaa ku taba. Maxaad ka fahanteen hadalka?
Waayo waayaro waayaradii oo korontada miya?
Ha ha.
Oo la geen jiray.
Ha.
Ha, biniaadana kaa koronto le miya marka mase?
Weli ha, koronto weli binaadamka.
War annaga xididaan lenaniyo.
Xididadaas waa waayirade.
May, waa khalad.
Wani say wallahi say wallahi aqoon ma laha maanta soo dirsatay, waan ka xumahay.
Xidid baa kala May, waxaan kuu sheegi xidid iyo waayar ilaahay buu isku meel bandhigay.
Ko.
Idinka isku meel u dhigteen. Beenta abwaaniinta ka mid.
Waaxyaha, haye, waaxyaha mataqaana.
Xididada soo dhahaa dhantay. Waxyiga muxuu ahaa? Waxyiga muuday.
Waxyi ma aha, waaxyo.
Waxyo.
Ha.
Waxyo weliba waa noocaas wax.
Waax waxaa la yidhahdaa jirka un qayb ka mid ah. Waax marka waa qayb. Adigu laba meelood marka lagu qaybiyo meel ka mid ah waax baa la yidhahdaa.
Maba laga kala qaybinin, Ilaahay hal jiroo dhammaystiran siiyey.
Waa lagu Midigii bidix baa lagaa dhigay, seen lagu qaybin?
Maada kala qaybin. Ma jirto.
Kala baraad leedahay.
Taagnidaadana kala baray leedahay ballaca waryahay waraysi wallahi aqoon ma laha.
Waax macquul.
Hayay see wallahi waad fashilantay nin aqoon-yahana mudan ninka Koofiyadii ookiyaala u gaaday.
Fiiri.
What are you saying? What is he saying?
Lixda lixaad Ilaahay wuu dhamaystiray.
Kow.
Lix lixaad buu Ilaahay siiyey soomaa?
Haye.
Laakiin dee Ilaahay qayb mu iga dhigin.
Hor buu usoo dagaal buu diyaar u yahay inna inuu wax fahmo iyo inuu wax la fahansiiyo midna ma rabo ha.
Maya. Waxaan kuu sheegi wixii been ah oo mala awaal ah waa la iska qaban.
Kow.
Hadda waayar meeshu ka dhihi lahaa abwaanka xididadeeda soo sheegay dhaanta.
Haye.
Ha, saasaa ka qurux badan.
Wire marka aad maxaa u taqaanaa?
De waayarka waa waayarka korontada u aqaanaa.
Bini'aadamka koronto mala yaa ku yidhahda bini'aadamka koronto ku shaqeeya koronto weeye.
Waxaas ma jirtay bini'aadam dhiig ku shaqeeya dhiig.
Waa horaad yeelataye walwaleen qalbigan waa horaad yeelataye.
Waa horaad yeelatay ha welwelin qalbiga waa horaad yeelatay.
Ha, taasoo kale waa caadi.
Yaa.
Hadda aniga
Ha.
hadda aan qoftan hadda meesha ku jirto aan ka helo.
Ka hesho.
Qalbigeyga u ka helo.
Ha.
De qalbigeyga marka ayadaa yeelato mugto.
Waa saas.
Waaban jeclaadaba.
Haye warsey wallahi waa khiyaali ku nool. Ayadaa iskale kulaha ayadaa iskale khiyaali baad noo sheegaysaa say uleedahay ayada qalbi adigu kugu yaallay bal eeg waxaad nagu sheegaysaa annaga.
Aan kuu sheego.
Ha.
Hadda gabadhan quruxda badan haddaa ani aan jeclaado.
Jeclaato quruxleydaas meesha ka muuqato.
Helaba.
Ha.
Bismillah. Dee qalbiga dhanba waa siin dee iyadaa maanta dhan igu dhex jiri.
Haye.
Saas baan u raadi. Saas baan u raadi. Waan jeclaan.
Say wallahi waa emotion iyo jacayl miiran. Haye.
Hadda Ha.
Intaas ku qabatay. Hadda u malaysayba.
Hadda u maleeyaba. Islaanta dii aan hadda aan soo jeclaado waa dhibkaa kalife. Wallahi wallahi.
Waayahay.
Laakiin qalbi waa la yeelan karaa caadi qalbiga waa gabadha waa siini kartaa oo ma yacni maanta dhan ayadaa ka fikri.
War waa arrin kale taa waad ku raacday marka.
Ha.
Abwaanka halkaa waad ku raacday.
Aad iyo aad.
Like mu saart?
Like weyn baa u saaruule.
Waaye waaye.
Wada shubne wadama jacayl kalay wada shubne.
Wadaamaha jacayl kaalay wada shubne. Wadaan ma taqaanaa sheekh?
Sheekha waa baash waa la bedelay. Ceel aadi ceel.
Horta wadaan ma taqaanaa wadaan? Wadaan ma taqaanaa?
Wadaanta biyaha lagu shubo sameyn.
Haa waryaa waa dhadhowdahay. Oo si wallahi waxaan ku milanaya hadda xagga Maraykan laga soo hindhisay.
Oo ceelkee biyaha laga soo qaaday.
Lagaga soo qaaday.
Ani gabadhan hadda waaban jeclaaday.
Kow.
Maxaa wadaan iyo ceel iyo maxaa isku keenay?
Waxaa isku keenay.
Bal hadda fiiri.
Balmooy maxaa isku keenay? Wadaamaha jacayl kaali wada shubna. Jacaylku laftirkiisa wuxuu u baahan yahay adi Soomaadan lahayn ubaxa jacaylku waa la beeraa. Ubaxa laftirkiisa falaawarka aad aragtay loo keena gabdhaha ama ragga loo keena jacaylka sidiisaba waa la beeraa. Sidaas iyo kadaalika qalbiga qof baa iskale Soomaadan lahayn qof baa ku beeran oo iskale dhex degan.
Haa dee waan ka helay gabadha oo waan jeclaaday.
Bas wadaamaha Jacaylka marka wadaamaha jacaylka kaalay wada shubnay macnaha ha.
Wadaamaha.
Aan waraabina jacaylka.
Haa sheekada haddaan fahmay.
Haa.
Hii ni maajabu.
Haddee taas waxaa ka dhow iyadoo la dhaho Aniga adiga aan isku imaano oo as marxabeenno oo xabadka as gelgelino.
Kaale jacaylka ila waraabi. Yaa.
Saasaa ka qurux badan.
Xabadkaas gelgelina.
Abwaanka fiiri dhul dheer oo soo maray.
Base haddii annaga hase markaan qoodhi xiran nahay oon rabno inaan ka hadalno waa inaan soo marnaa wax u dhigma laakiin asaga aan ahayn.
Tawa. Hadda abwaanka fiiri sheekada u dheereeyeyba.
Haa meel dheer buu
Aniga gabadhan waan ka helay qalbigaa i jeclaaday soo mahan.
Haye.
Maxaa wadaan iyo maxaa dhibkaa dhan gelin laabtaada oo baahan.
Ma iskaga soo booday marka laabtaadi?
Haddee
Ilaa nidaam beertaa loo soo maray gabadh in lasoo godliyo oo adi laftirkeeda.
Hadda ayada soo ma laha hadda hadalkaas.
Haye.
Aan jecelka wada shubna soo ma dhihin.
Waa saas waa saas.
Maxaa shubitaan iyo waxaa geeyey?
Ma iskaga boodi marka shab un.
Naxariis. Meesha ka bilab. Wadaamaha jecel kaala aan wada shubna hadda waxaa iga dhaadhicisay kaala aan hab is siinay. Soo ma?
Maya ubaxa jacaylka kaale waraabine macnaha
Waxaa dee jaceylka la waraabinayo ubaxa halkaa iga dhig. Naftan iyo naftan baa isku baahan.
Si ay isku helaan waa inay labadii nafood iswaraabiyaan de.
Ha. Haddii is waraabin soo kumaan inaan hab is siino mo.
Yaa.
Inaan hab is siino.
Habtaa xaggee loo soo mari de?
Dee habtaas waaba
Adi qofaadan jeclayn asagana aan raalli ka ahayn oodan isjeclayn orodka ordiisa hab ma siinaysaa?
May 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 xoogo markaas waa Waa inaad soo raadisaa.
Ma siinaysid. Waa inaad sheeko soo marto, shukaansi soo marto, jacayl wada soo jishaan, ay kaa ogolaatay gabadhaasi ama wiilkaasi inuu kula kulmo ood aragto soo maho.
Sax waa.
Haddii sheekadii baa socotay xaggeed adigu habta ugu ordi?
Hadda gabadha waaba ii jawaabtay. Ka soco.
Show Idil baa kuu muuqata adi gabadha meesha ka haa.
Maya, haa, ilaa sheekada gabadha ku socota miya?
Haye.
Wadiiqada jannada wacanay loo mariyo, Allahuna waabiyada durdura wayna kugu macsuum, wayna kugu macsuum.
Wadiiqada jannada wacanay loo mariyo, webiyada durdura weyne kugu macsuum. Bal taa waa erey dood ka keen.
Bal ninka hadda gabadha meeshuu la aaday fiiri.
Haa.
Meeshuu la aaday.
Bal fiiri.
Gabadha fiiri.
Kow.
Gabadha waxay dhahday waan kugu qaatay wadaamada aan wada shubno.
Haye.
Kaalay iyo imow baa la dhahay.
Haye.
Maxaa asaga geliyey jannada iyo webiyadeedii iyo wacdigaa maxaa geliyey?
Waxaa geliyey waa ducada.
Waba khalade.
Qofkaa jecesha waa inaad u duceysaa aga.
War ducada waxaa ka horeysa aniga adaas marxabeeno.
Waa la ismarxabeeyey, waa la ismarxabeeyey, lama diidin.
Inta la isku
Marxab. Adigu Maxamed baa sugaysa. War awili gubka hor buu soo taagan yahay.
Fiiri.
Haa.
De markaas waxaa la rabaa inuu ka hadlo macmacaankii waxaas.
Kow.
Jannada ma ahayn inuu aado. Wacdi uu galo.
War bal jannada maxaa u diidanta markaa haddii la wacdiyo gabadhii oo loo duceeyo?
Jannada ha u shaqaysto.
Yah.
Ha u shaqaysto.
Ha u shaqaystaa.
Ah.
Ay, haddii qof u shaqaystay kaa u shaqaysana soo looma duceeyo, lama dhaho niyo Ilahay jannada ku geliyo.
Tan duca maaha.
War bal nima yahow say wallaahi meel kasta dood bay geli. Haye.
Tan waxay duco ku ahayd jaceylkii waa la wada shubay, waa la ismarxabeeyey, dee baashaal baashaal baa dhacaa malaya.
Wewe wacha wewe. Wewe.
Haye.
Baashaal meesha ka dhacma jirnay ya.
Haye. Kow.
Alxamdulilah meeshuu dhihi lahaa oo waa macaan tahay iyo kaala arag baa tahay iyo.
Kaala arag baa ta macaan tahay.
Ha.
Haye.
Janno iyo kii kale tiisii u yaabiye tukala waxaa ku daraa.
Waxay ahaataba isku soo dudubo. Wadiiqada jannada, wadiiqa ma taqaana horta?
Marka hadda ifahansiin meeshan.
Wadiiqa ma taqaanaa?
Wadiiqa ma yaqaani.
Waa wado.
Waa ha, wado wado.
Wadiiqada jannada.
Haye.
Wacanay loo mariyo.
Sax.
Wacan waa gabadha kuwada markaa. Loo maro wadiiqada jidka jannada loo maro macnaha.
Ha, wacan.
Wadiiqada jannada wacanay loo mariyo, webiyada durdura ee jannada lagu sheegay oo Kowthar kal Kowthar uu ka mid yahay.
Sax.
Ee durdura weyne kugu macsuum, Rabbi kugu macsuum halkaasoo.
Yacni ninka markii Gabadha ay aqbashay oo dhahday Waa diyaar, annagoo ku baahanahay.
Invitation lagaga keenay. Ha. Ha, annagoo kuu baahanahay. Ha, yuu yidhi marka dee jannada Ilaahay ku geliyo.
Oo iyada uma duceyn.
Janna gasho. Dee sug sug, dee way imaanay.
Haye.
Ha, ducada dhaxa kaga dhicin warsi sug lahi wuxuu.
Wax ku dhaarayo hawajiin dhibo, Allahunay waxyeelada adduunka laga waardiye oo laga waardiye.
Waxay tiri wax ku dhalan rogiya hawajihin dhibo.
Sax.
Waxyeelada adduunka lagaa waardiyey.
Haa, isaga aakharo ugu duceeyey, ayada adduunyada ugu duceysay.
Adduunyada ugu duceynaysaa dee, adduun iyo aakhira la isku duceeyo.
Waa laqdabada naga.
Yaa.
Maxaa adduunya keliya ugu duceyn? Isaga aakharo iyo adduun buu ugu duceeyey.
Kow.
Maxaa aakharo keliya, maxaa adduunyada keliya ugu duceynaysa ayada?
Dee mooyi maxay leedahay?
Way khaldanta.
Maxaa ugu wacan markaa?
No, waan la yaabaniyo dumar.
Haye, markaad meel ugu duceysay meel kale aadahay.
Islaamahan waxaa kaga yaabay.
Ha.
Xataa adoo daacad u ah oo janno iyo adduunyaba ugu duceysay.
Ha. Waa saas.
Adiga adduunya bisa kugu duceyn, qaybta kale way kaa reebtay. Wakaas ninkaad waa.
Weli halka anin kuma baraarugsaneyn ogu halkaa ma fahansanin.
Ha.
Nin la janaata kowdhi.
Dhima laha, waa ninkan wuu gaaday.
Wuu gaaday, dhib waa lagu maray.
Ha, wallah.
Waa lagu maray.
Marka hadda waxay dhahdaa marka
Wax ku dhalan rogo iyo hawajihin dhib, macnaha wax ku dhibaateeyo oo suuradaada bedelo, quruxdaada bedelo adduunka oo murugi iyo tiiraanya leh.
Sax.
Hawajihin dhib.
Sax.
Ma fahamte? Oo waxyeelada dhibaatooyinka adduunka ka dhaco lagaa waardiyey.
Ilaah kugu Ah.
Ilahay kuma tusaba.
Ah.
Ma duco fiican wey laakiin.
Waa duco adduunya ku eg.
War bal waay jannay ku dari lahayd.
Ah.
Haye.
Ma wadagnaa kalgacal welintan kugu shubo, ma wadagnaa kalgacal.
Weel intaan kugu shubo ma wadaagnaa kalgacal. Horta kalgacal ma taqaanaa?
Ah.
Kalgacal.
Waxaa qosol igu dilay.
Ha.
Weelaan kuu sheegay mishaari mu ishubaadi.
Mishaari ah.
Islaan mishaari mu ishubaadi.
War mishaari maxay ahayd?
Mishaari waxaan ka wadaa ujid.
Uji.
Ujina garna mogi.
Haye.
Ujidan la karsado.
Waa soor fudud oo la shiiday. Soor.
Ilaahay.
Haye.
Badana abwaanadu waa la yaaba.
Haye.
Bal hadda.
Weel intaan kugu shubo ma wadaagnaa kalgacal.
Adig weel lama gelinaysid, kalgacal lama gelinaysid.
Aan ku sheego.
Uuji baad la soo
Weelka waa weelka uujida lagu shubayo.
You say? What the hell?
Ma fahan?
Haye, wadaag.
Ninkan ma jacayl buu rabaa, ma islaantuu rabaa inuu islaanta iyada dhan uu nafaqeysto, isnafaqeystaan? Maxaa biyahan iyo waxaan wadaanta lagu shubaa, maxaa ka galaasa?
War labada qof soo inay nolol wadaagaan, noloshu adi ma is ebebe shab ma taqaanaa?
Faham dee, marka taa iska daa.
Haye.
Hadda weli naagtuu rabaa ninkan. Wuu raadinaya.
Kow.
Sax.
Haye.
Hadda sheekada maba la gaarin ba, sheekada markii guri la galo oo naagta uu gacanta kusoo dhigo, guri la galo oo soo
Idinka maxaad ku amaanataan gabdhaha oo see kusoo jiidataan, maxaad dhahdaa?
Wallahi bilaahi qof yahay waa
Ilaa annaga process dheer baan soo marnay.
Laa ilaaha illa Allah, anaga la jimina nahay.
Kow, say wallahi.
Qof yahay waa diyaarsanta wallahi. Ilaahay waa
Waa kaafir. Waa say wallahi dhab ah. Inuu say wallahi dhab waxaa ku ogaataa waa diyaarsan tahay wallahi buu ku bilaabay. Waa say wallahi, haye.
Qofay waa diyaarsan tahay wallahi bilahi taala. Mideeda kaleeto waxaa leedahay dee wax macquula hawsha ma dhameynaa.
Kow.
Horaa ka bilaababa.
Waa degeliba sheekada.
Waaba geliba.
Haye, markaa xabadkaad gelin ha.
gabadha Gabadha saa socoto dareenkeeda dhag siini.
Dareenkeeda xaguu yaalaa ni walaa macaan ma ibirta.
Ah. Dareenka wuxuu ka mid yahay dee hadal caadi rasmi ah ku dhihi waxaan wadaantan iyo kii kale. Hadda gabar fahmi ma jirto xilligan 2025 la joogo.
Wadaamihii balaayada usoo dareenku ma jiro.
Qofka waa macaantee balbalaa taaleed.
Balbal ah.
Serious, balbalaa taa dhihi gabadh waa balbal.
Haye.
Qofkii balbalaa tahay, maasha Allah, kaal arag ha.
Arrimo dareen laa kala hadli miya?
Waaba sheekada ba iyadiba.
Marka wadaantan iyo wadaaggan iyo waxaan dareen kuma jiro.
Geli bayba taaba. Bis hadda wadaan Ilaahay baan kuu dhaarshay gabar haddaan dhaho. Wadaan maxay ka ogtaa gabar hadda joogto? Waxa ma jirta.
Warniyo say wallahi dhaars, haye, waaye waaye.
Ina kala wada waqtiyada yarmu ina kala wada.
Waqti adag armuu ina kala wadaa bay tiri. Haddii aan micnaha kal yaa weel intaan kugu shubo ma wadaagaan kalgacal buu yiri, moogtahay?
Sax.
Waqti adag armuu ina kala wada kayaab, macnaha kayaab waxay ka yaabaysaa in abaara ladii intay dhacaan
Way kala tagaan.
La kala yaaco oo la kala hayaamo oo ninba meel ka dhacay ka yaabaysaa duruufaha adduunka ama inay kala geeyaan bay leedahay. Taa waxba dooda kuma sugnaada inaad
Kunamanku waramay wadhinan kugu jiro hortamanku waramay.
Waar inaan kuugu jiro horta maan kuu warramo. Waar ma taqaanaa?
Waar waan garanaa.
Maxaa waaye?
Waa isbitaalka.
Haye, isbitaal inaan kuu yaa walaan la jabaata.
Waa la yaaba ninkii.
Isbitaal inaan kuu yaallo horta maan kuu warramo uu leeyahay.
Ninkii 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 dhammaa oo qoftii ka helay.
Ha. Xanuun buu ku dambeeyey. Ha. Ka helay ee jacaylka ha.
Oo jacaylka dhan soo zeeyay.
Ha.
Oo ebe isla gura dee wadaanta waxay dhahdaa mogta waxbay isku shubteen.
Wax Wixii baa lasku ha la kala shubo, lasku shubay.
Dee markaas isku shubtaan daa hadda waxaan u fahmay in ay dareenkii wixii dhan iyo wixii noloshii ay wadaagayeen.
Oo hawsha ay dhamaato farxad ay ku jirto.
Maxaa isbitaalka dhig?
Ninka isbitaal buu ku dambeeyey.
Maxaa isbitaalka dhigay dee? Maxaa ninka meel mala sunay haddana asaga haddana hawaar waba sawaara isbitaal.
Isbitaal buu ku yaallaa.
Haye, dhibkaa fiir.
Wanni say wallahi maanta way hayaan. Haye, waan gartay.
Hadda marka ninka isbitaalan ku dambeeyu leemiya.
Micnaha hawsha dhan markii lasoo gunaanado, idinka laftirkiina "I love you, I can't eat without you," micnaha la'aanta cunto ma cuno, sakraad baan ahay, sooma dhahdaan?
Sax waa.
Waa dhahaan soo say wallahi way dhahaan.
Laakiin isbitaal ma seexano.
War waad seexsaan, xitaa sun bay cabtaane, xitaa sun bay cabtaane, annaga wax oo dooq waa iska soo ridaane.
Sun aniga ma cabnin, sun weli ma cabin.
Ma adi maada cabin. Cidda intaad kuma sira walaa cidda, laakiin si fiican lagaagama dawgeena cidda say wallahi cid xun weyniyo sun bay cabaan oo dabaqa iska soo ridaan oo isbitaallada ha anaga laakiin qoodhi harmakaan waa isku dilaanaa toori dam dam waraa naagta iga dam waa isku laynaa.
Sarka.
Taas waa taa isku caadi iska dah.
Hadii ninka halkaas ka hablo halbowlaha iska yar waa.
Hadda marka ninka wuxuu leeyahay isku soo duuduuba wixii oo dhanba jacaylkaaga aawadii inaan isbitaal yaallo ma Lagu warramay anna bas ani waan ku warramay uu leeyahay, maan kaa dabageeya hawsha.
Ma lagu sheegay? Haye, ka dabagee balniyo aragna.
Weligii ku jeclaan qalbigayga si weyn weligii ku jeclaan.
Qalbigaygaa si weyn weligii kuu jeclaa bay tiri.
Ninka isbitaal ay dhigtay maxay jeclaanay?
Asubuhi. Sasa.
Wixii dhigay muxuu ahaa isbitaalka? Maxabad baa ku dhacday, soo jacayl ma dhigin si uu u baanto erayo nuxur la waa in la dhaho.
Halkaasaan ku qabtay marka.
Haye.
Gabadhan weligay qalbigayga ku jeclaa bay dhahay.
Ha. Haye.
Ninkiina wuxuu dhahay isbitaal baan jiifaa.
Kow.
Ninkaa inuu isbitaal jiifto iyadaa u soo baxay.
Kow.
Maxaa yeelay ma garanay?
Ha.
Bal ninkii may u imaato oo kaxaysato.
Haye. Haye, xagee geen?
Oo nashnaashato oo waxan ula xanuunsanayo ay ka saarto.
Maxaa naga tagay Ku kaxaysa, maxaa la kaxayn meesha? Xagee loo wadaa?
Hada ninka isbitaal u jiifa, ninka waxaa dhuma, ninka waxaa dhuma malaya. Waanan jecel yihi isbitaal lama jeefi. Waa xaasidnimo.
Wadiiqada jannada wacanay loo mariyo, Allahuna wabiyada turtura wayna kugu macsuum, wayna kugu macsuum.
Wax ku dhalan rogiyo hawajiin dhibo, Allahunay waxyeelada adduunka laga waardiye oo laga waardiye.
Wax ku dhalaan rogiya hawajihin dhiba, waxyeelada adduunka lagaa waardiyey bay ku akhrisatay dhaantadu.
Yaaba ku aqrisataba.
Halkaasay kusoo afxirantayba, ducadii bay kusoo khatimeen khatim.
Okay, sheegan ku hayaa.
Haa.
Way kusoo qatintay.
Waan gartay sheekadan, maxaa ka fahamtay?
Ninkii markii u dambeeyena waar ku jiifay isbitaalki.
Isbitaal buu yaallay.
Isbitaal u jiifay.
Waa saas.
Maxaa u dhimanba waxyeelada adduunkii Ilaahay ka hayo, waxyeelada adduunka soo xanuun ka mid maha.
Waa saas.
Waa been been inta waxaa soo mari lahaa maanta soo dareenka toos u taabtaa fiicnay.
Dareenka toos maxaa u taaban kara markaa?
Toos wax u taaban kara, ma garanaysaa? Hadda wadaamada iyo waxaan aa ka sheekeynaysiin, gabadha kuguma dareemayso, yacni wadaan iyo balaayo iyo waa geel iyo la waraabinayo iyo howlahaas ay u geli.
Waan gartay.
Laakiin marka dhahdo qofiya balbalaata, maasha Allah.
Balbal.
Wallahi. Waa diyaarsanta markaa.
Oo loola jeedo balbal Maxaa loola jeedaa?
Balbal waxaa waayey Camba camal kare, yani qoftan way karkarta waay in laga goosto uma dhiman.
Nafaansi annaga ila qoodhi xaraam maska Marka waad kartaydaasi gabadha.
Haa, balbal waa kartay.
Haye.
Balbal markaa dhahdo, yacni waxay dareemay inaa u baahanta inaa goosto aad rabto. Marka saxa laga hadlo.
Waxaad yeeli Barnaamijka ma sii wadi karne.
Balbal.
Balbal ereygaas meel buu kaaga qoran.
Yani Markay balbalaa tahay aad dhahdo oo intaa wacdo qofkay balbal baa tahay, wallaahi ba aad dhahdo.
Wallahi naala raaciso. Ereyga Wallahi lagama maarmi kara miya?
Aad raaciso. Laga maarmi karo, yani dee caadi way mugta.
Waa si wallahi.
Waxay leedahay ninkan wuu ku rabaa walle, markaasay kasoo fikiri dhag.
Inna lillahi wa waraabal khayr baan ku rajaynaya, nin bahalkii waa tahay.
Aha, laakiin de ninkan ugu dambeyn wakaa waarka ku dambeeyey.
Marka Bal waay dhaanta runa soo qortay, annaga taanada been bay noqotay.
Waan arki doonaa.
Bal waay, assalaamu calaykum.